Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiye Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale Facebook ee Mdobiye. Qodobada idiin wadna waxaa ka mid ah:
Halkan maanta aan isugu yeernay dhammaan safaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho si aan warbixin oga siino, warbixin siyaasadeed ama waxa loo yaqaano diplomatic briefing loo yaqaano, oga siino xaaladda kusoo korortay gobolka iyo sida Soomaalidu ay u aragto oo positionkeeda, mataqaanaa, go-aankii dowladda shalay soo gaaray.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa iskugu yeertay safiirada caalamka ee Muqdisho u fadhiya dowladahooda, islamarkaasina kaga warbixinaysay xaaladda ama siyaasadda kusoo korortay arrinta la xiriirto Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxaa laga wada hadlay? Maxaa loo sheegay? Xukuumadda Soomaaliya maxay soo jeedisay? Islamarkaasina maxay ka dhaheen safiirada iyo sidoo kale diblomaasiyadda heerka caalami ah ee Soomaaliya fadhiya? Xog la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee badda ee ku kala saxiixdeen, islamarkaasina dowladda Itoobiya ay sheegtay in qoraalka ay kasoo saartay oo afarba ka kooban ay ku faraxsan tahay, islamarkaasina heshiiskaasi ay dhaqangelinayso. Xogtaasi heshiiska qodobada kasoo saareyna waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena baarlamaanka Carabta ayaa go-aan ka soo saaray maanta kulan ay yeesheen xiisada ka dhalatay ee badda ee Soomaaliya ee Itoobiya damaca kaga jiro. Warbixin la xiriirtan waa idiin soo gudbin doona.
Waxaa badda ka mas-uula dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Etoobiya waxaan aaminsanahay gardaraaca tahay waxeedu. Hadduusan gardaraacaad ahayn oo magaranaysaa wadda khaldan ahayn, dee dowladda Soomaaliya arrintan lagala xajoon lahaa, sababtoo ah dal baa dowladdiisaa maamusha marka.
Laisku sheego, Muuse Biixi wax saxeexa horta ma fulin karo oo waa been ummadda loo sheegayo. Etoobiya waa waddan adduunku aqoonsan yahay, saxeexa la gelaya waa saxeex heer caalami ah.
Tidayda ku aadan baddan laleeyahay Etoobiyu ka iibiyey ninka la yidhaahdo Amsiye Muuse Biixi, aniga damiir ahaan iyo Soomaali ahaan waxba maaragtay kuma faraxsani.
Shacabka ku nool magaalada Jigjiga ismaamulka Itoobiya ayuu aragtidooda iyo dareenkooda ku aadan damaca guracan ee kooxda maafiyada ee dooneysa badda Soomaaliya, heshiiska Itoobiya iyo maamulka Somaliland ee wada gaareen oo aragtidooda ka dhiibanaya ayaa xog ka diyaarin, islamarkaasina idiin soo gudbin doona. Ee u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran. Anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaga soo jeeday, balse adigana daawanaya daawadeena sharafta low, haddii tahay markii kugu horreysay janaalkeena YouTube-ka ee Doobiya Media aana dul imaada aana subscribe-ka inoo saarin, fadlan calaamad guud hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kalena Facebookgeena Mdobiyo haddii followna soo dhihin, fadlan followna soo dheh, fideoga like noo saar, asxaabtaada usii share garee. Mahadsanid. Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Haddii aanu gudagalno sida hordhaca ku daawateen, islamarkaasina faahfaahinta aanu idiin soo gudbino. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa iskugu yeertay danjirayaasha dowladaha caalamka ee Muqdisho fadhiya, islamarkaasina kaga warbixiso xukuumadda Soomaaliya arrinta ku aadan heshiiska afgariska ah ee damaca dowladda Itoobiya ee baddeena Soomaaliya ee damacsan tahay dowladda mowqifka ka qabtay iyo xukuumadda. Kulankaasi ayaa waxaa faahfaahiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad, islamarkaasina uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, iskugu yeertay safiirada caalamka ee Muqdisho fadhiya, islamarkaasina loo gudbiyo mowqifka ee xukuumadda Soomaaliya kaga aadan damaca guracan ee dowladda Itoobiya ee ku dooneysay baddeena Soomaaliya.
Halkan maanta aan isugu yeernay dhammaan safaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho si aan warbixin oga siino, warbixin siyaasadeed ama waxa loo yaqaano diplomatic briefing loo yaqaano, oga siino xaaladda kusoo korortay gobolka iyo sida Soomaalidu ay u aragto oo positionkeeda, mataqaanaa, go-aankii dowladda shalay soo gaaray oo aanu faahfaahinay, wixii ay su-aalo qabeenna aanu oga jawaabnay. Marka guud ahaan wixii arrintaa nooga habboonaa waxay ahayd go-aankii kasoo baxay golaha wasiire ayuu ku caddaa. Soomaaliya waxay si dhab ah uga soo horjeedaa tallaabada guracan ee dowladda Itoobiya ay ku fuquuqeyso ama mataqaanaa ay ku qoqobayso geyiga Soomaalida. Dhulka Soomaalidu waa lama taabtaan. Dhulka Soomaalidu waa dhul caalamkan uu aqoonsan yahay, shuruucda adduunkana ay ilaalinayaan. Marka waxaan maanta faahfaahin ka siinay sidaan u diidanahay iyo sidaan mataqaanaa ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay in tallaabo kastoo ku habboon ay ugu horeyso tallaabooyinka siyaasadeed in ay arrintaasi Mataqaanaa ay uga hortagto ayna ku xalliso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalayna tallaabo diblomaasiyad qada sigoona madaxweynaha Masar ee dhigiisa Cabdifatax Siisi qadka taleefonka kula hadlay, islamarkaasina xaaladda kusoo korortay ee damaca guracan ee kooxda ee maafiyada u kala u qooleysatay Itoobiya iyo maamulka la magacbaxay Somaliland ee badda Soomaaliya damacooda sidii ay uga hortagi lahaayeen. Cabdifatax Siisi, madaxweynaha dalkaasi Masar iyo Itoobiya siyaasad ahaan xanaf ayaa ka dhexeyso in muddaha Soomaaliya dhexaad ayay ka ahayd, maadaama webiga Niil ay isku haysteen. Waxaana khudbadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii shalay baarlamaanka labadiisa aqal ka horjeeday uu sheegay in dhowr jeer Soomaaliya ee aragtay arrimaha ee faragelinta Itoobiya ee ka naqatay mid dhexdhexaad, balse iminka ay naqan doonto mid ee arrimaha kaga hortagaysay tallaabooyin ay qaadi doonto, iyadoona loo arko in Masar ee iminka ay saaxiib la naqatay Soomaaliya, islamarkaasina ee faragelin ee islamarkaasina ee damaca lagu xakameynayo ee dowladda Soomaaliya qaado. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Midowga Yurub waxa uu sheegay in Soomaaliya ee arrimaheeda la faragelinayo, madax banaanadeeda la dhowro, dowladda Itoobiyana lagala hadlo, taasina ee Midowga Yurub ay kasoo jawaabeen. Dhanka kalena, Qatar ayuu islamarkaasi diblomaasiyad ay kala hadlay oo arrimaha iskaashiga labada dal ee ku jirto xaaladda soo korortay, islamarkaasina ay arrimaha la xiriiro. Waxaana diblomaasiyadaasi u muuqataa mid sii xoogeysanayso ee dowladda Soomaaliya qaaday. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa qoraal ka soo saartay faahfaahin ku xirtay heshiiskii ee damaca guracnaa ee Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ee ra-iisul wasaaraheeda ay gaareen. Qoraal ka kooban ilaa iyo afar bog oo xukuumadda Addis Ababa soo saartay ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin heshiiska hordhaca ah ee galeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, maadaama in muddaha dowladda Itoobiya ay raadinaysa sidii bad ay ku heli lahayd, balse iminka ay u suurta gashay. Qoraalka ayaa Itoobiya waxay ku sheegtay in muddaha inay Itoobiya ahayd dal go'doonsan, islamarkaasina ee iminka naqatay mid heshay bad, sidaasi darteedna ee heshiiskani uu dhaqan galayo. Waxayna sheegtay inaysan duulaan ay ku ahayn, balse wadaqabsi Somaliland maamulkeeda iyo sidoo kale Itoobiya ay ka wada faa'iideysan doonaan. Waxayna sheegeen in muddaha in Itoobiya rabtay arrimahaasi, balse u suurta gashay, islamarkaasina Itoobiya keliya aysan ka faa'iideysan doonin, Somalilandna ay ka faa'iideysan doonto heshiiskaasi ee been abuurka ah. Ayaa sidoo kale qoraalka Itoobiya ku adkeysanaysa waxay ku sheegtay in Somalilandna laga kaabi doono dhanka iyo weliba dhaqaale laga sii doono arrimaha la xiriira duulimaadka Ethiopian Airline ay sameyso, sidoo kalena badda ay naqon doonto mid ay base military ee ka sameysta mafariisan ee dowladda Itoobiya ciidamadeeda badda. Maalintii shalay ahayd ayay ahayd go-aankaasi markay si wada jir ah markay usoo saareen xukuumadda Soomaaliya kasoo horjeesatay, balse qoraalka maanta ee kasoo baxay Addis Ababa xukuumaddeeda in uu yahay mid gaashaanka ku dhufanayo go-aanka Soomaaliya. Dhanka kalena, dalka Soomaaliya shacabkiisa meel walba ay ku nool yihiin ayaa waxay mid yihiin aragtida ku aadan damaca guracan iyo sidoo kalena heshiiska been abuurka ah ee wada gaareen Somaliland iyo sidoo kalena dalkaasi Itoobiya. Dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga ismaamulka Itoobiya ayaa waxay maanta aragtidooda ay ka bixiyeen arrinta ku aadan heshiiskaasi soo baxayo, waxaana dadweynaha ay ahaayeen sida tan.
Niyow, arrimahan inta badan aad loo wadwado ee arrimaha badda ee laga hadlayo Somaliland iyo Etoobiya wax kale seexatay, arrintaasi arrin saxa ma aha niyow. Anigu nin dhalinyaro aan ahay, fikrad ahaanteedaan ka hadlaya. Kolley waxaan aaminsanahay dee Somaliland Etoobiya inay wax kala saxiixato oo heshiis la gasho waa wax khalada, sababtoo ah ma aha Somaliland dal heshiis lala geli karayo. Arrimaha badda waxaa badda ka mas-uula dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Etoobiya waxaan aaminsanahay gardaraaca tahay waxeedu hadduusan gardaraacaad ahayn oo magaranaysaa waddo khaldan ahayn, dee dowladda Soomaaliya arrintan lagala xaajoon lahaa, sababtoo ah dal baa dowladdiisaa maamusha. Marka dowladdii maamuleysay oo dalkan mas-uulka ka iyadoo joogta in maamul goboleed wax lala sixido ama heshiisyo hoose lala galo waxay ka dhigan tahay, waa ma garanaysaa, waa wax sharciga baalmarsan sida saxda ah. Dee Somaliland haddii dowlad maanta noqon lahayd oo madax bannaan lahayd, taa waa halkeeda, laakiin maba ahba, waa maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Markaa darteed halka haddii laga fiiriyo waa khalad baan aaminsanahay, laakiin haddii
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdixamiid oo Maxamed, waxaan ka mid ahay dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida. Haddii aynu fikradayda aan ka dhiibto, danna Soomaaliya iskale. Marka xaqiiqo laysku sheego, Muuse Biixi wax saxeexa horta ma fulin karo oo waa been ummadda loo sheegayo. Etoobiya waa waddan adduunku aqoonsan yahay. Saxeexa la gelaya waa saxeex heer caalami ah. Somaliland iyo Muuse Biixi waxay qori karaan ma jiro. Badda cidda sida xaqiiqada lagala xaajoonayay heshiis qori karta waa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baana ka madaxweynaha. Waxaan kale dhan ee laysku sheegaya waa waxa dadka lagu marin habaabinayo oo been ah.
Ugu dambeyntiina, baarlamaanka ee Jaamacadda Carabta ayaa maanta kulan iskugu yimaaday, islamarkaasina kaga hadlay xaaladda kasoo korortay Geeska Afrika ee Soomaaliya ee Itoobiya damaceeda ku aadan biyaheeda Soomaaliya ee heshiis been abuur ah la gashay dalkaasi ee Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dhanka kalena, Jaamacadda Carabta ee baarlamaankeeda waxay si cad ugu soo horjeesteen heshiiskaasi ay sheegeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland inuu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaasina muqadas ay tahay in la madax baneeyo dalka Soomaaliya, arrimihiisana lagu xadgudbin. Baarlamaanka ayaa qaraar cad ka soo saaray, islamarkaasina caalamka u sheegay in xadgudub lagu xadgudba Soomaaliya ay tahay geyga Soomaaliya. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali idinka tagayna sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale oo xiiso badan.